Kuwa ka maqanna mas-uuliyad baa ka saaran. Marka dowladda biltaatanba waddankana iyo tabarta dowladda ay leedahayna waad og tahay. Maantay Soomaaliya waxaa xal u ah oo tagsuur u ah waa qabiil. Qabiilka muxuu yahay? Nin walba meeshuu degnaa inuu maanta ku mintido. Wax maanta tagsuurka aan leenahay iyo muxuu ahaa iyo awoodda aan leenahay ugu sarreyso waa qabiil. Qabiilka muxuu yahay? Qolo walba meeshay degnayd inay ku fara adeegto. Marka in dhulkaadii maanta lagaa kiciyo oo aad ka maqnaato oo beelihii kula degnaa iyo beelihii halkaa naga degnaa, haddaan nahay Dhulbahanta iyo Warsangeli, ay qaarkoodna iyagii isdilayaan, qaarkoodna ay labadii beelood wax heshiisa iyo wax maaragtay socdaala aysan lahayn, taasaa kaliftay Ceergaabo inay maqnaato.
Su-aashu waxa weeye, Warsangeli See uga baxayaa dhulkiisa muranka?
Yaa inaadeer.
Yarow, yare, see inaadeer uga baxayaa dhulka Warsangeliga? Sidee uga baxayaa dhulkiisa in lagu murmo?
Inaadeer, dee arrintaasi waad og tahay, murankaasi waxaa geliyey murankaasi horta hadda waxaa geliyey shirkii hadda uu tegey ninkii suldaanka ahaa, uu tegey Siciid Cabdulaahi Deni, gacanyarayaashii uu watay oo halkaa uu diray baa horta arrintaas horta hadda kusii adkeeyey.
Fahamtay.
Laakiin taasi weli kuma sii adkaynoo caleema su'aal baa saaran. Dalkan Waqooyi Bari dowlad la yidhaahdo yaa u dhalatay aan weli hadda la caleemo saarin. Dowladdaasoo kala fido caleemo saarkaa dhaco iyo horta wax walba kusoo afjarmayaan. Sideedana haddaa aragta siyaasad meel lagu dhoodhoobay, siyaasad xoog baa ka adag. Adigu bal u fiirso, dhoobo meel ku dhoodhoob, ul yar ku dhufo, way kala firdhaysaa. Marka ina adeer, siyaasadda meeshaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cinre ay ku dhoodhoobayaan oo dadka horgallada ah ay wataan waxaa ka adag dowladda Waqooyi Bari oo iskala bixisa. Dowladda Waqooyi Bari maxay isku kala bixin kartaa? Marka dadka beesha oo halkaa degan oo labada beelood oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo jeeda, dadkaa horta in la mideeyo, dadkaa in shirar loo qabto, dadkaa ay siday horta ay ku noolaan lahaayeen markii meesha la tago in dadkaa laga sii dhaadhiciyo oo qolo walbaba wax iyada anfacda oo macquul ah oo ay ku qanacsan tahay loo sameeyo, ballanqaadkaasna aan u ballanqaadno. Intaasay dowladda horta ay ku xiran tahay inay gaarto Laascaa muxuu ahaa Ceergaabo. Intii marka ma ka shaqaynaynaa? Kama shaqaynaynaa annagu. Waad og tahay arrintu markay meesha ka dhacday, haddii la derdergelin lahaa maanta Ceergaabo lagama soo qaxeen. Firdhiya arrintaasi waa hagraday. Firdhiyana arrintaasi waxa weye kuwo kasii sarreeyo dowladda federaalka iyo meelahaas iyo jukayn ku hayay oo wuxuu lahaa maamulkaada haddii hadda uu dagaal sii bilaabo aqoonsi ma helaysid. Isagana dhinac kaloo wax u fiirinaya, laakiin hase ahaatee dalkaada iyo maalkaada iyo caarkaada iyo naftaadaba gorgortan lagama galo. Gorgortankaas uu ka galay bay horta Ceergaabo hadda sidaa ku maqan tahay. Waagaasi waad ogtahay inaboorka ciidamadii nimankii muxuu ahaa halkaa degi jiray oo Dhulbahantay iyo nimankii uu ku jira jaamaco xitaa inaboorka way qabteen galabkii, oo ciidamada xaafadihii xitaa koroo dhan gacantay ku dhigeen. Ciidamadii dib uga soo baxaa la yiri, taakuladiina waa laga jaray. Waad ogtahay inaadeer marka waxa meesha ka dhacayna waan arkayni. Markii hadda laga soo baxayna waa lagu noqon karay. Hadda nabadan xitaa laga aas-aasayo nimankan go'yaasha cad wata, war BM bay haystaan nimankan meesha jooga haddeer oo muxuu ahaa waa hubaysan yihiin. Teendhada naftirkeeda kaga qaadi karaan, teendhada naftirkeeda iyay dabeesha raacin karaan. Marka looma jeedo, ilaa haddaan loo jeedin Ceergaabo in la aado. Marka sidaa darteed waxaa keenay
Maxaa ku khasbira Xasan Sheekh isagoo aan nimankan goonigoosatada ah ee dadku ka maqan yahay faraha badan oo maxaabiista ah, isagoo aan ka wadin wax muxuu ahaa heshiis ah, isagoo aan ka wadin wax compromise ah, isagoo aan ka wadin aan guddi loo saarin arrintaa, inuu afkiisa soo mariyo si yacni gaar ah oo unilateral ah, maxaabiista hala isiiyo?
Waxa soo mariya oo ku qasbaan kuu sheegayaa. Meeshan baarlamaan baa ka fadhiya. Nimankan baarlamaankaa ka fadhiya waxay la awood yihiin kuwa maamul goboleedyada ay soo dirsadeen oo Xamar jooga. Ninkan marka wuu isku ilaalinayaa. Sida wararka aan ku hayo, markuu soo bixi rabay niman 14 ayaa u tegay baa layiri, oo xitaa ay ku jiraan kuwa annaga ah. Waxaa ku jira kuwa Dhulbahantaa, waxaa ku jira kuwa Warsangeliya oo Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata. Way u tageen, waxay dhaheen Cerga muxuu ahaa Laascaanood ma tegi kartid, haddaad tagtana waa inaad maxaabiista sii daysid.
Sida aan wararka ku hayno hoos, ina adeer, arrintaasaa ku kallifaysa oo mooshin baa laga keeni karaa. Muxuu ahaa, cabsigelin baa ka jirta. Waad ogtahay maamul goboleedyada labadan hadda, muxuu ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe waa ku kacsan yihiin. Marka cabsigelin baa ku keeni karta halkaasi. Marka wixii waana madaxweyne oo dee dalkii oo dhan buu madaxweyne u yahay nimankii. Marka niman go'ay oo aan matalaad ka joogin, waxaan beentan iyo waa nala aqoonsanayaa iyo faankan waxba kama jiraan. Nimankan waxay ku xiran yihiin Xamar si toosa.
Maya. Firdhiye Sida aan maqlay aniga, Firdhiye su-aasha uu weydiiyey madaxweynaha waxa weeye, heshiiska aad soo gashay itus.
Oo ah?
Aad maxaabiista ku soo gashay ee aad ku qaadayso itus.
Heshiisba ma jiro in adeer, in maxaabiista la sii daayo, dagaalna lasoo qaadaa.
Maya, Adiga hadda waxaad leedahay waxaa jira in rag ay u tageen Xasan Sheekh ya.
Maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa tiri
Brother, wax heshiis la yidhaahdo oo dhacay meesha ma jiraan.
Sug bal in adeer ninkan
Haa, laakiin laakiin madaxweynuhu marka Firdhiye waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo muxuu ahaa, dee wardool waraaqbu ku yaallaa baa layidhi kow.
Haddee ina adeer, aniga kuma dhihin heshiis bay wada galeen Cinro iyo
Horta bal yaro yaro horta bal yaro ha dhameeyo, yaro soo dhameeyo.
Maya, waxaa tiri walaal Muqdisho ayuu Madaxweynaha waxaa u tegey Rag reer Somaliland, waxaa u tegey reer Puntland ayaa madaxweynaha iska laalaadiyey.
Bal yaro ha dhameeyo.
Marka madaxweynuhu hadduu la fariistay dadka, haddii uu maaragtay, runtii ma aha wax qarsoomi kara ma aha.
In adeer, xildhibaanadan waa xildhibaano tuuga ah.
Waraade, sug sug sug, ikaadi ikaadi yarow ikaadi yarow ikaadi aqoonyahan ikaadi.
Fiiri, waa xildhibaano tuuga ah oo u tegay oo ay direen baan ku idhi Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa diray bahalkii.
War Maxamedow, Maxamedow, aduu waxna waa sheegaysaa. War Cabdiraxmaanow ikaadi. Cabdiraxmaanow, madan maqlayn? Cabdiraxmaanow, in yar ikaadi, Cabdiraxmaanow.
Aye.
Maxamed Barrow, waxna waad sheegaysaa, waxna waad sheelaysaa. Waxaan adiga aad sheegaysa, waxaad sheelaysaa wax noo caddeeyo. Maxaa ma anagu warkaas inaanu TikToka ka maqalin mooyaane xitaa caddayn ma haynee. Aduma waxaad haysaa caddayn inuu Xasan Sheekh intuu Firdhiyo kala hadlay ha laisii daayo maxaabiis, Firdhiyana ku yidhi waraaqa aad kula soo heshiisay Somaliland, oo iyadoon Firdhiyo waxba laga weydiin oo maxaabiista inagu haysana waxba laga weydiin, heshiiska uu Xasan Sheekh awoodda uu kula soo bal halkaa noo biyaamiya, Maxamed Barrow.
Horta inaadero, waxaa jira wax la yidhaahdo af Ingiriisiga
Hadday waxa sheeko suuq tahayna dee waa ka gudbayna haddaad laakiin wax rasmi hayso.
Waxaa jira la yidhaahdo quid pro quo wax la yidhahdaa jira oo ah in muxuu ahaa wax la isdhaafsado kowdhe. Arrintan waa sida uu u sheegayo Yare oo madaxweynaha culays uusan filayn ayaa ka qabsaday Muqdisho. Muxuu ahaa, wuxuuna ku xisaabtamayaa in uu helo uu Siciidani kula gorgortamo, kula dagaalamo xildhibaanada beesha Direed ee ku muxuu ahaa magaalada Muqdisho ee doorashada soo socota. Markaa wuxuu fursad ka arkay uu sida uu madaxweynuhu yiri arrintu marka official ma aha, laakiin waxay soo gashay waa wax leaked ah weeye.
Ha, waa arrin la qarinaayo dee, waxaana jadwalkaasi
Leak. Kowdhi. Waxay marka waxay soo gashay social media ayay soo gashay arrintaas. Marka waana waayo haddii wax dhibaato ah iyo wax speculation aanay jirin, ilaa 15 cisho ka hor buu dhici lahaa muxuu ahaa caleemasaarka. Marka anagu waxaanba ku talinay in ciddii la casumayo inta casumaad loo diro, muxuu ahaa, maalina la qabto, maalintaasna muxuu ahaa ummaddu ay isugu soo baxaan in madaxweynaha la caleemo saaro.
Laakiin inaad tiraahdid Firdhiya wuxuu yidhi Xasan Sheikh oo heshiiskaad la soo gashay itus, halkaasi sax maya?
Laascaanood baan ka helay warkaas.
Halkaas sax maya? Halkaa mar dambe halkaa iska hubi inaad aqoon yahay. Innaga macnaheed Xasan Sheikh ma iyadoon maamulkeena iyo inaga waxba laynaga weydiin baa Xasan Sheikh Somaliland intuu naga dulboodo Somaliland
De maya, wuxuu weydiin karaa wuxuu xaq u leeyahay inaadan inuu weydiiyo.
Maxamed Inaadeer Maxamed marba meel buu isku qaaday, inaadeer mawduuca marba meel baa u duweysaa. Hadda ninkii Cergaabu ka hadlayey maxaabiis baa
Maya inaadeer, inankaasaan su-aalo weydiiyey, raalli ahaada haddii aad maaragtay dhibsateen hadalkayga.
May, kumaanu dhibsan, laakiin dee macnihi waxyaala maskaxda geli karaa jira.
Waa aamusaya.
Eeg, ninkan wuxuusan ogeyn baa Xasan Sheekh Hargeysa kala hadlaya oo Laascaanood ku saabsan iyo maxaabiis xidhanta. Taasi fakti wey, taa waxaanu dhegeysan karna ma waxaan la qaadan karna midna.
Anaaba yaabanba nin weyno, maxaa qaldan caawa?
Taasi macni waxa dee ha
Yar ku dara halkaas.
Qolkaan joogna waa qolkee weeyaan markaas?
Ma ku dara wax yar halkaas, brother?
Qolku waa qolkee weeyaan? Talo ma garanayno.
Ah, ku dar miyaa rafo.
Horta sideedaba xilligan doorashooyina soo dhow. Nimankan madaxda Soomaaliyana haddaa og tahay, annaga iyo nimankan islaynayna maaha, inta kale waa sharaxan yihiin. Waa wax ra'iisul wasaare raadinaya iyo wax madaxweyne raadinaya. Marka maadaama ay dadku wada murashax yihiin, waxa waaye waxaa jira waxyaabo badan oo dhagaha dadka iyo lagu ridayo, si xoogaa waxyaabihii aan maaragtay sanadadii hore la isla soo maray iyo xagtimihii hore ee xoogaa loo qaboojiyo.
Waay.
Madaxweyne Xasan laftirkiisa waa murashax waaye. Hadda ka hor Firdhiya wuu hadlay. Warkan aan kuu sheegayo xashashaq ma aha, waa war uu ku hadlay Firdhiye. Wuxuu yidhi mar walba waxaana la weydiiyaa maxaabiista aan hayno, laakiin annaga kuweenni marna nalama weydiin buu dhahay. Meel walba aan tagno Soomaali waxaana la weydiiyaa maxaabiisteenni, kuweenni nalama weydiin. Marka meesha laba arrimood baa isdaba socda. Midda koowaad waxa waaye Soomaalida oo xeer jajab ku dhaqanta oo dad emotion wax ku cabira ah oo dad caadifiyiin ah oo aan sharci fiirin. Hadda arrintan Ceergaaba oo la leeyahay nabadaa la bahalkiyeynayaa, ninkan waa Dani la yidhaahdo, xataa ma fiirin 60,000 ilaa 70,000 oo qof oo ka soo qaxay oo bannaan taagan ma fiirin.
Waay.
Nabadna waa ka hadla.
Waay.
Marka maadaama Xasan iyo arrimahan ay wadaan, annaga mar walba waxaana soo gaaraya war nin murashaxa uu dad u sheegayo oo rabo inuu dhagahooda ku rido. Annagiina inaan qaadano maaha. Madaxweyne Firdhiye siyaasaddiisa waa caddahay, waa wada ognahay. Halkaasaan ku fadhinaa. Maxaabiistan waa laga wada hadlay. Maybe madaxweynuhu in uu dhaho kaysaska qaar oo dadka oo caafimaad ahaan iyo da ahaan iyo wax loo criteria loo fiiriyo ha la iska sii daayo oo codsi ah. Laakiin in la gorgortan uu yidhaahdo waxaanoo maxaabiista magaalo dhan baa duntay, 750 qof baa dhintay oo rayid ah oo la laayay, madaafiici lala dhacay, magaaladaas oo dhanaa la dumiyey, iyadoo aan maasifka intaas la eg oo destructionkaas la isweydiinin, maxaabiis in la isweydiiyo waa adag tahay. Marka warkan waxaa fiican ilaa inta ay xaqiiqadiisa ka soo baxayso annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay inaana wadwadin. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
War ma hadlaa nin weyn?
Waayahay. Waad hadlaysaaye, bal horgal baa caawa inoo soo furay in Cambaashe Jaamac GC. Waa bal in Cambaashe maxaad ahayd? In Cambaashii weynaaba.
Waa isagii weeye, raalli ahaada, xoogaa wax yar unba ku darsan lahaa.
Xagee maxaad ku darsanaysaa? Maxaad ka hadlaysaa marka? Adigu siyaasaddaada in Cambaashe waa taageersan tahay.
Dee maya, fiiri, dhinaca baashu waa badan yihiinoo mid xagga iyo xagga iyo xagga waa jiraan.
No, ina Cambaashe GS baa kuu qoran, ina Cambaashe GS.
Walaalka, haa, signatureka macnaha saxiixa dambe raac. Kor uga bax.
Haye, bal waa ku soco aanu koogaan.
Waxaan ku darsan lahaa inaad maadirayaalow Warsangeli hal mid baan kula talin lahaa.
Haye.
Waa boqolka meesha hoos baan joogo, Warsangeli baan ka soo gaaro intay soo gaadhay mogta.
Haye.
Marka waxaan rabay Warsangeli oo israaca, macnaha dhulbahaan soo isku raacay israaca markaa noo imaada. Waa daa macnaha Soomaaliya waaba nabadba markaas waa ugu haray. Taa marka waxaan rabay Warsangeli inay israacaan sida dhulbahaan isku raaceen. Oo macnaha dadka maaha siyaasadda maaha dadka
Xaggee isu raacaan marka? Xaggee isku raaceen? Xaggee odhan lahayd isu raaca adigu? Xaggee ku dari lahayd? Dhankee isu raacaad odhan lahayd?
Macnaha dhiig yeesha, fiiri. Fiiri meeshaada, fiiri meeshaadii, gurigaagii isku raac inaad
Xaggee kula talin lahayd? Dhinacee baad kula talin lahayd inay isu raacaan? Ma Somaliland, ma Waqooyi Bari, ma Puntland? Adiga xaggee kula talin lahayd in Cambaashe?
Ilaahay Soomaali kuma beerin, Ilaahay Soomaali kuma beerin.
Maya, adigu de xaggee kula talin lahayd? See odhan lahayd yeel yani bal taladaada u sheeg. Dhinaca isu raaca.
Ma dhahayo calanka keligii noqda ma dhahayo.
Dhinacee adigu jeceshahay? Dhinacee jeceshahay inay isu raacaan?
Faham, ma dhahayo calan taagta oo keligii noqda, sandaladii noqda ma dhahayo, mogta.
Waaye.
Wadankiinii iyo dhulkiinii Waqooyi Beri baa loo bixiyo, waxaa lagu dhuftay saxiix.
Waaye.
Dee meel walbaa la geeyo, taa waa la ogyahay, waa cadda. Iska daa adigu, cid loo sheeg, doqon loo sheegi maayo hadde.
Marka waqooyi beri raacaad leedahay?
Ee, waa iska caddahay. Ee waxaan ka wadaa dad ahaan isu raaca dhulbahaanta sooma midoobin haadhe.
Maya, waxaasoo dhan waan isfahanay. Adigu waxaad leedahay adigu ma waqooyi beri raacaad leedahay mise mar haddii suldaanka Ceerigaaba yimi ee Somaliland raacad odhan lahayd dowladda barakaysan?
Maya, dee waqooyi beri baa loo saxiixa baa kori, waaba macnaha meesha loogu dhuftay saxiixa ninkan Somaliland ilmaha moogtahay meesha ay degaan Somaliland maaha Warsangeli.
Ah, waaye, waa ku salaamay, waaye, waad mahadsantay. Ay UK qaado qaado, ninkan waa ka baxsaday, waxaan moodayna magaca iska soo qortay.
Ma ninkani waa reer buu la talinaya, reerkii inkastayna joogin baan umalaynaya oo speaker nin horta waxaan usoo noqonayaa mawduucan Ceergaabo. Gobolka Sanaag horta wuxuu noqonayaa Suudaan, si hadda Suudaan wax ma uga dhacaya? Saasuu ku dambayn doonaa haddaan caqligu shaqayn.
Waay.
Laba sababood buu ku noqonayaa Suudaan. Hadda waxa saa loogu leynaya waa dahabka.
Waay, iyo dheemanta.
May dahab bay leedahay, ciid dahaba iyo buuro dahab bay leedahay. Daafuur oo dhan ilaa xuduudka Masar oo dhan waa dahab.
Waay.
Waagii hore dahabkaasay guran jireen. Ninkan Xameytina gacan yar uu ahaan jiray, musuq maasuqa iyo waxaasuu kala shaqayn jiray. Markii dambena waxay dantii dee waa kuwa Suudaan ku burburiyeyba.
Waay.
Fursadda labaad ee usoo socdaan waa Ceergaabo. Waxaa jirta hadda koox uu sameeyey Danay oo ciidana oo KRF la dhaho
Waay.
oo laga soo gaabiyey RSF taas oo kale.
Oo weliba baabuur cadcad wata oo
Oo gaar ah oo back up ah oo xagga dambe yaala.
Waay.
Kooxa lagu shaqaystay noqon doonaan, ma garata?
Waay, oo dadka lagu laayo.
Sida Suudaan oo kale.
Waay.
Dadka aragtida fishinka leh ee wax fakeraya ee iska caadifadaysnana wuu qiyaasi karayaa, ma garata?
Waay.
Puntlandtanna way kasii kala tegtegaysaayo, bari state iyo way sii kala baxaysaa, ma garata? Inayna wuxuu ku mintidayaa bari, ma garata?
Waay, oo gobolka bari buu la go'aya Deni.
Haa, waa ka xerooyin iyo gobolka bari Imaaraad baa xukumaba.
Waay, marka boqortooyadii Cismaaniyada ahayd buu soo celinaya ayaa gobolka bari xukun jirtay.
Boqolka bari odayga yaraaye Cira ee waxba la jooginna waa la soo geliyay dhiiqadii, ma garat?
Waay.
Oo bankii Wajaaluu ka iibiyey wiilkii Imaaraadka haystay.
Ina hebel Suhayb.
Haa, 12 milyan buu qaatay, ma garat?
Waay.
Akoonkiisa ku dhacday, Ciraa qaataya.
Waa 12 milyan oo dollar.
12 milyan buu qaatay oo banka
Waa bankii Wajaale ah.
2 bilood ka hor buu qaatay.
Waay.
Xero ciidan baa laga dhigaya banka Wajaale, ma garat? Dhinacna qudaar bay ku beeranayaan, dhinacna wax ka dhiganayaan, alaab bay keensanayaan, ma garat? Sida xerada Boosaaso kale.
Waay.
Wariyaal yaroo wax soo sawirayeen waa la xidho, lama ogola in wax la sawiro, ma garat?
Waay.
Carabtu meel walba way gadatay. Odayga Cirana lacagtaasu iska qaatay, dee waxba isagu maaragtay waxba ma dhihi karo. Sanaagna Ciro ka wada hadlay, Ciro iyo Danay waxa isu keenaya Imaaraadka oo danaha Sanaag kale, ma garatay? Haddii xitaa Ciro iyo Dani waxba ka qaban waayaan, Imaaraadku wuxuu haystaa back up, ma garata, uu ku dagaalamo, dahab ku waardiyeysto.
Waay.
Imaaraadku hadba qoladuu arkay inay awood sarreysuu la sameeyaa xidhiidh, ma garata?
Waay.
Hadduu adiga kaa arka caawa qolidan waqooyi bari, hadduu ka arka inay awood leedahay, wuu la sheergaraynaya, ma garata?
Waay.
Isagu waxaa ma qoro, isaga muhiimkiisa waxaa dantiisa inuu fushado, ma kala saara
meeshaas qalaasa ahaato.
Haa, kadaarood iyo kabaal ma kala jeclo.
Su'aal halkaas su'aal kaa weydiinayaa anigana. UK koley dee qof wax falanqaysado oo siyaasiyada tahay.
Carruurtana waa ka hadlaa.
Imaaraadku muxuu mar hadduu Soomaali saa u kala qaybinayo, u kala dili waayo, maxaynu u arki weynay isagoo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna saasoo kale u taageeraya? Muxuu labadaa uga cararaayo, kuwan kale usoo aadaayo, labada Daaroodka iyo
Dee Imaaraadku wuxuu raadinaya waa resource wey, resourcekuna meeshuu ku jiro aadaya dee.
Waayo, Galmudug resource way leedahay, Galmudug xeebana way leedahay.
Dee Galmudug resourcekiisa dee mau teginin oo responsibilityga xero iyo waxba kama furan, laakiin dee meelaha ugu resourceka badan waa gobolada Soomaaliya, waa Sanaag.
Galmudug Turkiga haysta, Turkiga.
May Turkigu ma garanayo Galmudug, laakiin resourceka ugu badan shidaalka baa la siiyaa.
Galmudug Shacabka aan loo geli karin aa laga baqayaa shacabka laga
Meda Galmudug meel system iyo dowladnimo iyo kala dambeyn iyo wax lama ma garan.
Way ka jirtaa, weliba shidaalkii ugu badnaa baa waxaa laga helay Hubiyo wada ogtahay.
Shidaalkii ugu badnaa Absolutely, nin weynow waad
Dee shidaalka Turkiga la siiyey, kaa waa kabadda laga sameynaya sugbale aan dhamaystaa. Shidaalka Soomaaliya Turkiga loo saxeexay.
Waay, hadda Waayo, ku soco.
Turkiga loo saxeexay shidaalka Soomaaliya oo dhan, haddana baddu ka bilaabay. Marka meeshan resource bay Carabtu bay ka raadinayaan Imaaraadku. Meesha ugu badan ee resource ku yaalana waa Sanaag, ma garata? Weliba waa dhulkan Hartigu degan yahay.
Waa buuraha weeye, silsiladda ah.
Dhulka Hartigu degan yahay.
Wadadaha iyo dheemana waaye.
Halkaasuu resource ku yaalaa. Marka halkaasay rabaan inay sameeyaan back up ka sameeyaan oo sida ciidamadan hadda Xamiitii hore kale ka beeraan ku beeraan oo ay xerooyin ka samaystaan. Danina isagaa u fududaynaya, ma garata?
Hal su'aal oo kale halkaa kaa weydiinaya oon maanta daawaday, maadaama magaalada Garowe iyo Boosaaso laba taallo oo dabqaad uunsiya la saaray, ma daawato oo la taagay dabqaadka uunsiga gabdhuhu ku uunsan jireen?
Ha, dhulka udug iyo waxaasa ku qoran, waa ujeeda, ha.
Laakiin halkaas soo ceeb ma aha, ceeb kuma aha uunsiga in dabqaad uunsiga meel la dhigo. Ka soco.
Ninkii raalli halkan ka dhex gala.
Ka soco, ka soco.
Sheekadii Yarasug, waxbaan raacay Maxamed oo Yarasug, sheekadii ninkii ka yimid, xildhibaankii ka yimid Kenya, uusiga hadaad sheegtid meel fog ka
Maya, macnihi maya, nin weyn hadda marka magaalo aad soo geshid oo
Aadan Barre Ducaale
Dhulka udugay ka wadaa.
Magaaladii dabqaad uu saaran yahay.
Hadda waxaa soo dhaweynayaa wiilkii uu dhalay ninkii Imaaraatiska ahaa, wiilkiisii weynaa ee Washington DC deganaa. Wiilkiisii baa imanaya, wuxuu tegayaa Mareera, Mareera lagu soo dhaweynayaa, 10-ka bishu Mareera kasoo degayaa. Wuxuu tegayaa Banka Banka Waja, ninka waa la soo dhaweynaya, waa ninka labada meelahan isu
E-visa ma laga rabaa ninkaas? E-visa ma soo qaadanaya ninkaas?
Mareera iyo wuxuu qaatay Toga Wajaale, qandaraaska isagaa qaatay, lacagta isagaa bixiyay.
EVC fiisa ma soo qaadanaya buu yidhi, fiisa dal gugala ma soo qaadanaya?
Dee haa, Imaaraadku jooga, fiisa ma Imaaraadku fiisa ma isaga freedom buu wadan kusoo galaa, boosuu kasoo degaya.
Ah, waa loo saxeexay waay.
Imaaraadku soo ku Xasan lacagta siiya ma Xasan bay lacag siiyaan, Danay bay lacag siiyaan, Imaaraadku soo ku meel baa siiya lacag siiya ma.
Absolutely, aadila kaftamay, raalli ahaada. In adeerkay baa joogo maanta, asagoo qumba cabayuu soo ninkii Hindiga ahaa, de Hindiga yaa garanahaya, ninkii Hindiga ahaa yaa fayeenka. Waa hadda maanta waa isnaab buu isoo dirayo, asagoo meesha fadhiyo qumba cabayo, I don't know. Marka meeshaan soo galayo xoogaa way ku xadeen mid tuutaa meesha joogay mogta. Commentigaan ku xadan waxay dhaheen, war qariya, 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 tuutahaas muxuu ahaa? Ninka miyaa la leedahay? Yaa muud baan gala hayaa, wala ku soco walaale, raalli ahaada.
Waa mahadsanta. Marka ninkaasun baa loo dabaaldegayaa, Mareerana ninkaasaa loo qurxinayaa, Banka Wajaalana ninkaasaa loo qurxinaya. Ciyaalka reer Hargeysa joogana been baa loogu sheekeeyaa. Banka Wajaale Ciraa iibsaday, 12 milyan buu siistay, xero ciidan baa laga dhigayaa, wuuna isagaana habeynaya, meelna berbeera ka beeranayaan, Imaaraadkaa qaatay. Mareerana Imaaraadkaa qaatay, dalxiis baa laga dhigayaa, meel dalxiiska oo boqortooyada Imaaraadka usoo dalxiis tagaan. Marka wadanka aad ka sheekeynaysid horta gacanba kuma jiro. Halkaasuu baashu maraysaa. Dad badan ba waxay soo celceliyeen Xasan waa Xasan, Xasan Imaaraadku lacag buu siiyaa. Maalinta dhaweyde sirdoonka Suudaan ay yimaadeen Xamar, Xasan dee wuxuu sirdoonka Suudaan uu ku gacansaydhay, wuxuu ku yidhi Imaaraadkii oo guurayo diyaaradku, wasiirka kalluumaysiga dekedaha Imaaraadkaa yimid oo ka degay, wasiirkii macdantaa yimid ka degay, shan wasiir baa ka degay iyagoo diyaarad khaasa wata.
Oo Imaaraada?
Bay Imaaraad waxay ka degeen Muqdisho, Xasan Sheekh fiilada ugu tageen. Sirdoonkii Suudaan 2, 3 wiig, 4 wiig bay joogeen. Waa nimanka sheegay in dad Soomaaliya ay gacanta ku hayaan sirdoonka Suudaan oo dagaalada waxyeelooday iyagu hadda gacanta kusoo dhigeen.
War The Guardian baa soo qoray ee UK, The Guardian soo ma xusutid ayaan dhowey?
Journal Ingiriiska soo baxa.
Laba kelima ku daraa ninka nin weyn.
Walaal ku siinayso. Marka halkaasay bahashu maraysaa. Waxaan usoo noqonayaa tan nabadda Ceergaabo. Tan nabadda waa been go' lagu daday weeyaan. Waa nabad
Cali Xaraare si wacan baa u dhaweysanaysay, waa arkay inaad qosol waaweyn soo qorsay.
Haa, waa nabad.
That was beautiful, wallahi. That was beautiful.
Haa, waa nabad ku tee ku turku. Ma maqashay hees wabiikay qaa jira, been go' lagu daday la oran jiray? Waa been go' lagu daday nabadda Ceergaabo lagu hayo. Maalin waxaa dhacday lacag baa la siiyey.
Ilaa noogu hal mar maa noogu dhufatid UK.
Lacag baa la siiyey maalin dhawey. Waxaa la siiyey nimankii horgalaada baa lacag la siiyey, Ciraa lacag siiyey 13-kii nin lacag 100,000 miyaa xoogaa buu yidhi qaybsada. Oday gacma yare la yidhahdaa 100,000 ku qaato, wuxuu yidhi shilin lama siina, 2,000 oo dollar baan siinay. Bur bay iskala daaleen.
Waaba isdileenba gacan qaad.
Ciidamada boos Somaliland baa kala kaxeeyey, laba hotel baa la kala geeyey.
Allaahuma salli calaa Maxamed, waay.
Isaaqii baa yaabay, Muuse yaabay, maqli jirta.
Waay, la ceeb baa tahay. 30,000, 30,000 oo beriis.
Wallahi waa history.
Cali Xaraare wuxuu inoo sheegay
Lacagta waxaa la yidhi gacma yaraa loo dhibay, waxa la yidhi lacagta u qaybi 13.
Cali Xaraare wuxuu inoo sheegay 30,000 oo beriis ah, beriis hodheelka 30,000 soo dallacay.
Si kaftan baan ugu soo qoray ereyada laxanka.
Maya, lacag sug walaalaan dhamay, lacag baa la siiyey, sugay soo yar dhamay, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi lacagta ha loo qaybiyo nimankii goyaasha cadcad watay. Oday gacma yar wuxuu yidhi lacagtan bixin maayo anigu, nimankan projectiga anaa lahaa, kun kun dollar meel qaato. Kuwiina way xanaaqeen, dagaal baa ka dhacay labadood meesha.
Waay waay.
Ciidamadii Somaliland baa kala kaxeeyey oo hotel kala geeyey.
Waay, acuudu
Laba hotel baa la kala geeyey.
Waay.
Waxani waa propagando, waxaan been Ceergaaba lagu wada been bay. Igu sawir, igu sawir, weligaa ma maqasho?
Ay.
Igu sawir bay ahayd. Dadka inta fayl la soo geliyo laysku sawiro. Ciro iyo beeshiisu Ceergaaba nabad kama rabaa.